Nimankaasi garabkayda taaganeed u jeedaan, mid waa Soomaali, midna waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dadka ka dambeeyana waa dad Soomaaliyeed oo lasoo barakiciyey, oo xabad lagu soo barakiciyey, oo guryahoodii laga gubay, oo dhulkoodii la qaatay, oo weliba degmooyin ay degganaayeen baa la qaatay. Degmooyinka la qaatay ninka Soomaaliga ee Abiy Axmed garab taagan waa deegaanadii isaga laga soo doortay ee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee siyaasadda uu ku matelayey. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxay warbaahinta Soomaalida iyo ta Itoobiyaba ay tabinaysaa in ninkaas Soomaaliga loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Horeyna waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee BB. Waxaa ka sarreeyey oo keliya xisbiga markii la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Aadan Faarax baa lagu magacaabaa. Haddaba xilkan ay warbaahinta Soomaalida iyo ta Itoobiyaba ay sheegayso in loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen, maxaa ka jira? Haddiise la magacaabay, muxuu dalkan Itoobiya ee burbursan ka beddeli karaa? Muxuuse u soo kordhin karaa dadkii uu siyaasadda ku matelayey, hooyooyinkoodii, hooyooyinkii iyo walaaladii iyo gabdhahoodii, carruurtiisii lasoo barakiciyey ee madaafiicda lala dhacayay ee Itoobiya oo dhan ay iska kaashatay barakicintooda, muxuu u soo kordhinayaa? Deegaanka Soomaalidu ninkan ka soo jeedaa, galbeedka gobolka City buu ka soo jeedaa. Waa nin waxa weeye deegaanka Soomaalida u dhashay, xilal badan soo qabtay, waa siyaasi ruug cadaa'a. Xilalka uu soo qabtay ee waxa weye deegaanka Soomaalida uu ka soo qabtay iyo ka dowladda federaalka uu ka soo qabtay waan idinla wadaagi doonaa. Balse arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, ninkan muxuu soo kordhini deegaanka Soomaalida? Muxuu u soo kordhinayaa deegaankiisii galbeedka City? Saddex degmo oo ka mid a iyo dhulkii degmooyinka ay ku fadhiyeen Canfar baa qaadatay. Maalintay ugu yar yihiin 10, 20 bay yaa la dilaa oo dadkiisii ah. Muxuu u qabtay intuu kursiga BB ku fadhiya guddoomiye ku-xigeenka u ahaa? Ma ka hadlay dhibaatada shacabkiisa ku dhacaysa? Ma tegay deegaankii laga soo doortay isagoo waxa weye xildhibaanka xildhibaannimada uu ka soo qaatay ee siyaasaddaba uu ku soo galay? Muxuuse hadduu ra'iisul wasaare ku-xigeen yahay ay ka filanayaan shacabkiisa oo uu soo kordhin karaa? Anaa idiin iftiiminaya, waan dul istaagi doonaa, faahfaahin baan ka bixi doonaa kursiga loo magacaabay naftigiisa iyo waxa uu yahay, Itoobiya waxa uu ku soo kordhinayo, sababta Abiy Axmed uu u magacaabay ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe idmo. Nala socda, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe saarta, gambaleelka furta si aad mar weliba idiin soo gaadhaan xogaha anigoo Santaaga aan halkan ku baahiyo. Haddii aad horey noola sii joogtayna waan kaaga mahadcelinaynaa, mahadsanid ayaana ku leenahay. Aynu ku bilownay, ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Aadan Faarax baa lagu magacaabaa. Waa xildhibaan dowladda federaalka Itoobiya ah, dowladda deegaanka ka soo jeeda, Soomaali ah, galbeedka gobolka City ka soo jeeda. Soomaalidu qabiil bay isku garan og tahay, nin Ciisaa weeye. Xilal badan buu soo qabtay. Mar wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, mar kale wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wuxuu soo noqday afhayeenka baarlamaanka dalka Itoobiya, wuxuu soo noqday barasaafka Diridhaba oo ismaamul gaar oo Adhisaba hoos tagtaa. Diridhaba markii la waa magaalo weyn, barasaaf markii la yidhahdo waa xil weyn markii loo fiiriyo Diridhaba, sababtoo iyada ra'iisul wasaarahay si toosa u hoos tagtaa, kiilo arad bay hoos tagtaa. Barasaafka waxa weye Diridhabuu soo noqday. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna wuxuu soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB. Wuxuu ahaa qofka labaad ee ugu cod badan markuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenkaasi oo uu ku guulaystay. Xisbiga markay tartamayeen BB oo ay hoggaanka sare ee xisbiga BB la dooranayay, waxaa ka sarreeyey oo keliya ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Qofka labaad ayuu noqday. Micnaheedu maxay tahay? Waa awoodda labaad ee dalka uu leeyahay weeye Itoobiya o dhan. Ninka noocaasa ee awoodda intaa dhan helay ee guddoomiye ku-xigeenka soo ahaa 4-tii sane ee ugu dambeysa, 5 sano way dhan tahay soo ahaa, ee dalka Itoobiya meeshii looga arriminaya kursiga labaad ku fadhiyey, ee mar weliba aad arki kartaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed isagoo ag fadhiya aad arki kartaan, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed saddexdooda dalka ay maamulahayeen.
Degmooyinkiisii iyo dhulkiisii uu ka soo galay ee galbeedka gobolka City ee uu ku dhashay ee walaaladii hooyooyinkoodii iyo gabdhahoodii ay deganaayeen Canfar baa qaadatay, Canfar baa qaadatay. Weligii isagoo ka hadlaya lama maqal, weligii isagoo ka hadlaya lama arag. Waana awoodda labaad mise awoodda saddexaad weeye dalka Etoobiya wey yuu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP buu ahaa. Weligii kama uusan hadlin war dadkan maxaa loo layn, war dadkan maxaa loo barakicin, war Canfaray maxaad naga rabtaan, war maxaad carruurtaanada ka rabtaan, war maxaad dadka u hordooxaysaan, war maxaad noo qalqalaysaan. Weligii ma odhanin, weligii ma dhihin, ma tegin oo ma laabanin oo deegaankiisi kuma laabanin, ma kama hadlin, kama gubanin, kama murugoonin. Waa ninkaas aad aragtaan ee odayga ee siyaasiga ee rugcadaaga ee ra-iisul wasaaraha qof isaga waxa weeye ay iskaga dhow yihiin aan jirin. Ninka noocaasa ee sifadaa leh ee deegaanku ka soo jeeday aan sumcad looga haynin, wanaag aan looga haynin, weligii aan ku laabanin suu xilka uga soo qaatay kursiga xildhibaanka uga soo qaatay, dhibaatada intaa dhan ee ku dhacaysa aan ka gubanin, aysan diirinin, aan ku laabanin, war maxaa dhacay aan hal marna dhihin, ayuu Abiy Axmed intuu yeedhay buu ra-iisul wasaare ku-xigeen qadhab ku siiyey. Meel shir ah oo lagu shirahayey oo xisbiga PP iyo mas-uuliyiin badan iyo siyaasiyiin ay fadhiyeen ayuu ra-iisul wasaare si kadiisa kolley baashuu soo cabeye kamuu fakirin baan u malayne yuu ugu dhawaaqay Aadan Faarax ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu ugu dhawaaqay. Haddaba maxay tahay sababta marka ninka noocaasa ee deegaanku ka soo jeeday sumcadba aan ku lahayn ra-iisul wasaare ku-xigeen loogu sii wada Etoobiya ay u buunbuuninaysa u wadata maxay tahay? Etoobiyaan idiin sheegayaa marka. Etoobiya ma rabto qof shacabka jecel, ma rabto qof dadkiisa jecel, ma rabto qof dhulkiisa jecel, ma rabto qof la xisaabtama, ma rabto qof qoondadii deegaankiisa ay lahaayeen iyo waxay xaq u lahaayeen weydiiya, ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa mid ay dhalay ah oo aan ka naxaynin, oo soo laa markii la dhaho laaya, oo dhulka laga jaranayo waxa weye la goosanayo raalli ka noqda, oo waxa weeye haddii shacabka la baabin aan ka hadlin ayay Etoobiya rabtaa. Kaasay Etoobiya rabtaa, kaasay buunbuuninaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka degan waxaan u sheegayaa, waxaan arkayay kuwo leh hambalyo. War hambalyo inima joogto. Aadan Faarax waxba soo kordhin mahayo. Wuxuu horay ku soo kordhin waayey kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP uu ku soo kordhin waayey, hadda ra-iisul wasaare ku-xigeen ku soo kordhin maayo. Weligii kama hadlin intuu PP u fadhiya, xataa xarunta dhexe ee xisbiga talada haya hadduu intuu usoo bandhigo u yidhaahdo war dadkan waa la laynayaaye, waxaan ma dhowran karnee seed wax yeela, hadduu dhihi laha hal mar xataa waa inoo dhacan lahaydoo waxaan dhihi lahayn guul iyo waxaan dhihi lahayn hambalyaan diri lahayn. Shacabka dowladda deegaanka waxaan leeyahay war kaa waxba soo kordhin mahaye, habaarka ugu badiya Ilaahay inuu ummadda dhaafiyo, Ilaahay inuu ummadda dhaafiyo habaarka u badiya. Sababtoo wuxuu soo kordhinaya male, waa calag iska fadhiya weeye, calag weeye. Aqoontiisii waxba tari mayso, oo siyaasinimadiisii waxba tari mayso, oo waaye aragnimadiisii waxba tari mayso, oo ogama faa'iideynin dadkii xaqa u lahaa, dadkii uu kursiga soo siiyey ee xildhibaanimada soo siiyey ee weligii siyaasadda uu ku matelayey ee reerkooda ahaa ee ehelkiisa aha ee dadkiisa ahaa waa la baabiiyey. Ciise xaggay degaan? Galbeedka City iyo waxay ka degaan Etoobiya o dhan bay ka degaan. Magaalada Diridhaba, Diridhaba waa la qaatay oo Xabashiya waxaa qaadatay nimanka la yidhaha Oromo, way qaybsato maayarka dhan ee magaalada waxaa laga dhigay Oromo qaadatay hadda, oo waxa weeye annaga majority ay leedahay. Galbeedka Cityna Canfar baa qaadatay. Maxay matalaadiisa sheegaysaa marka? Inuu bulshada ay u matalo maba ahaynba isaga ninkan, inuu bulsho matalo ma ahayn dhabta markii laga hadlo. Markaa saa ina leeyahay Aadan Faarax anigu ahaantii ma necbi asaga, shaksiyaantiisa ma necbi, ee waxaan necbahay kursiga uu haysto ee aan shaqaynaynin baan necbahay anigu. Kursiga uu haysta ee aan shaqaynaynin, een dadkiisii loogu adeegaynin, shacabkiisii waxba u qabanaynin, een waxba u goynaynin, ee waxa weeye magacuyaalkee meesha iska yaalla, kaasaan anigu necbahay. Aadan Faarax lacag kama rabo oo waxba kama rabo oo shaqo kama rabo oo waxba igama hadlaynin anigu, aniga shaksiyan waxba igama hadlaynin, laakiin dadkiisii ayaa baaba'ayoo la laynaya. Hooyadii baa la dilayaa, walaashii baa la dilayaa, waxaa la dilaya Ciise weeye, qabiil kale xataa ma aha. Muxuu uga hadli laayahay?
Xataa xal sooma ahaadeen intuu Canfar u tago inuu yidhaahdo war degmooyinkan idinkayna hoos joogaan, dowladda deegaankana anaa ka soo dhaadhicini, shacabkaydana anaa la hadlay, dilka joojiya, hallaynina inuu yidhaahdo, xataa uu dhiigga daadanaya uu ku joojiyo, soo xal ma noqoteen? Xal xataa taa wuu u keeni waaye. Layntoodii yaana laga laynin shacabka iyo deegaankana nooga baxana waa dhihi kari waaye. Etoobiya weyn oo uu awood ku lahaana warseen waxyeellaa waa dhihi kari waaye. Muxuu tarayaa marka? Muxuu tarayaa? Muxuu dhaamaa nin xabashiga meesha fadhiya? Muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaamee, ka xabashigaaba ka dhow baa la dhihi karaa oo ka fiican baa la dhihi karaa, kaasaa la dhihi karaa, sababto waad ogsoon tahay cadowtinimadiiyo waxay naga dhexeeyaabaad garanaysaa kaa. Laakiin kii dadkuugu dhowaa ee waxa weye kula dhashay ee kursiga ugu sarreeye fadhiya, hadduu adigii kursigiiba kugu gumaadayo, muxuu tarayaa? Marka Aadan Faarax marka xahalkiisu waa sidaa. Guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga PP buu ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa loo qaatay. Dhowr bilood ka hor baana inii sheegay in ninkaas iyo Axmed Shide midkood loo wado ra-iisul wasaare ku-xigeen oo halkaasi uu aadi doono, kadib markuu ra-iisul wasaarihii hore uu iskaga baxay waddanka oo iskaga cararay oo waddanka uu ka cararay oo waxa weeye uu iska dhiibay waddamada reer galbeedka uu iska dhiibay. Abiy Axmed iyo siyaasadiisa iyo waddankan Etoobiya burbursan muxuu kusoo kordhinayaa deegaankiisi iyadoo warkeed iska badaaye? Muxuu usoo kordhinayaa? Wuxuu u soo kordhinayaa danaha deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ka leedahay. Etoobiya dana fara badan bay deegaanka Soomaalida ka leedahay, inuu u sahlo intaa bas uu usoo kordhinaya, wax kaloo usoo kordhinaya male. Sababtoo ah Tigrey lama hadli karo, Axmaaro lama hadli karo, waxba ka dhegaysan maayaan. Deegaanka Soomaalida keliya unbaa la dhihi karaa danaha Abiy Axmed uu ka leeyahay ayuu rabaa inuu noqdo bridge uu ku jiidho, bridge uu ku maro. Sababtoo Oromo dhulka Soomaalida inay qaadatay rabtaa, Canfarna Abiy Axmed bay qandaraas la gasho inay dhulka Soomaalida qaadatay rabtaa oo qaadatayba. Degmooyinkii Candhuufti iyo Cadeyti iyo Dalleele iyo awey dhulka, awey dhulka galbeedka City, awey gacantuu ka baxay. Canfar baa gacanta ku dhigtay. Ciidamadii Liyu Booliska iyo wixii iyo laysku dayo dowladda deegaanka waxbay qaadqaado, wixii ilaah waxa weye waxba laga gaadhi waa, guul lagama gaadhin weli. War iyo xaal ummadda Soomaaliyeed qorigay haysataayoo de inay dagaalanto diyaar bay u tahay oo dhulkeeda ilaashatee, laakiin weli guul lagama gaadhin. Inay Ilaahay guuleeyo shacabka Soomaalida oo nimanka cadowga uu ka guuleeyo ayaa rajaynaya insha Allah, waa rajo aan qabna weeye. Dhinacan aanu imaano gobolka Daawo, gobolka Liibaan oo qayba, gobolka Afdheer oo qayba, gobolka Nogob oo qayba, gobolka Faafan oo qayba, shantaasi gobolba Oromo hunguri baa kaga jira inay qaadato. Daawo isagu anaaba labay leedahay, Daawo o dhan, gobolka Daawo o dhan anaa labay leedahay. Liibaan iyo Afdheer iyo gobollada kale, afartan gobol ee kalena Oromo waxay rabtaa qaybo ka mida in loo gooyo oo anaa le bay leedahay. Faafanna wayba soo gasho, Jigjigay soo gashay. Faafan say u soo socotay Oromadii Jigjigayba soo gashayba. Inta hadda isbeddelku u dhacay ayayna aad u soo degtay. Tuli Guleed bay kor bayba usii dhaaftayoo Tuli Guleed baa hadda dushiisa laysku haystaa, kor bay u dhaaftay, Jigjigay bay kor usii dhaaftayba, Awbaray kusii dhowda, halkaasaa laysku haystaa. Marka Abiy Axmed marka istiraatiijiyadda Oromo wax loogu raadinayo ee gobolka Daawo intii raba lagu siiyo, lagu wareejiyo Oromo ay xuduud kala la yeelato dalka Kenya, gobolka Liibaanna ay rabto inay intay qayb qaadato meel ay deegaanka Soomaalida ka soo gasho oo hadhowna ay horay usii marto inay hesho, gobolka Afdheerna degmooyin ka mida ay hunguri kaga jirin anigaa leh, Nogobna sidoo kale, Faafanna ayba gacantaba ku dhigtay. Oromo istiraatiijigaas ay wadatuu rabaa Abiy Axmed inuu noqdo Aadan Faarax bridgekii Oromo ay ku fuuli lahayd ee waxa ay raadinaysa ay ku heli lahayd. Halkaasuu rabaa. Jacayl Soomaaliyeed ma aha, jacayl dowladdeegan uu qabo ma aha, Soomaali wax usoo kordhi ma aha. Intaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay ogsoonaato. Waay kuwa ahaa ambalya ambalya, waa inaad waxa weeye meel dheer fikirka, waa inaad fikir dheer leedahay wey, meel dheer waa inaad wax ka dhowrto wey. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay ha la feejignaado, ha la isku duubnaado, ha la isilaaliyo. Dhulkeenna duulaan baa lagu soo yahay. Aadan Faaraxna waa cadowga loo soo adeegsanaye, wax Soomaali loo soo kordhiyey ma aha, waxba u soo kordhin maaye. Ha la isku duubnaado, diyaar ha la diyaargaroobo oo gobol walba bulshada degan ha difaacata dhulkeeda, ha difaacata dhulkeeda insha Allahu tacaala.